Waxa ay galabta ciyaar aad u xiiso badani ku dhex martay kooxaha xarunta agoomaha Gabiley iyo xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Ciyaartaasi oo ahayd ciyaar aad u xamaasad badnayd, isla markaasina soo jiidatay daawadayaashii ku sugnaa garoonka dhalinta ee magaalada Hargeysa. Ciyaartan ayaa waxa ay ku dhammaatay 2 gool iyo 1 gool oo ay guusha ku raacday kooxda xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi mas-uuliyiinta labada xarumood ee xarunta agoomaha ee Gabiley iyo xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ay koobkii ku guddoonsiiyeen kooxda xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa.
Waxaan halkaan maanta nagu sharaf ah inaan halkan isdhexgal iyo barasho wanaagsan iyo soo dhowaan fiican kala kulannay maamulka xarunta agoomaha Hargeysa iyo ardadeydaba. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kubaddu waa barcad iyo barmadow. Waxaan lagu talagalay inay isbararkaan oo carruurtu isdhex galaan labada xarumood ee Gabiley iyo Hargeysa, taasoo maanta barashadii koowaad noo ahayd. Insha Allah iyaguna Hargeysa way noo iman doonaan.
Waxaan ku sugannahay xarunta agoomaha ee Hargeysa oo aanu u nimi ciyaar saaxiibtinimo oo halkaa ku dhex maraysay xarunta agoomaha ee Hargeysa iyo xarunta daryeelka carruurta ee Gabiley oo dhigoodii Gabiley ah. Ciyaartaasoo ahayd ciyaar saaxiibtinimo aanu u soo boqollay maanta, si wanaagsan bay u qabsoontay. Labada dhinacba waxay muujiyeen ciyaar wanaag. Ciyaartana sida loogu talagalay kolliba dhinac baa badiya. Waxaa 2-1 ku guulaysatay Hargeysa hadan idhaahdo. Waannu hambalyaynaynaa. Insha Allah waa markii koowaad, waxaana rajaynayaa inay noqon doonto mid noo bilaabantay hadda kadib oy mar iyo laba iyo saddex iyo in ka badanba ay isu iman doonaan.
Ugu horreyn halkan waxaan ku soo dhaweeyaa marka hore agaasimaha xarunta agoomaha ee Gabiley iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa kaloo aan ku soo dhaweynaya maanta ka soo qayb galay xalfaddan agaasimaha xarunta agoomaha Hargeysa. Anoo ku hadlaya maamulka xarunta agoomaha Hargeysa, waxaan marka hore soo dhaweynayaa oo gacmo furan ku soo dhaweynaynaa xarunta agoomaha Gabiley oo maanta halkan ku dhex martay ciyaar saaxiibtinimo oo ah markii koowaad ee labada xarumood yeeshaan ciyaar noocan oo kale ah. Ciyaartaasoo ah inaannu labada xarumood isdhex galaan oo ay saaxiibaan oo sidaa guddoomiyuhu sheegayba ay noqdaan friends labada xarumood. Ma aha odhan mayno tani waa tii ugu horreysay uguna dambaysay. Insha Allahu tacala waxaan doonayna annaguna saasoo leeg inaannu xarunta Gabiley booqanno oo tiimkan maanta ciyaaray iyaguna xarunta Gabiley tagaan oo iyaguna saasi leeg ay ciyaarta la soo yeeshaan saaxiibtinimo. Ciyaartu faa'iidadeedu waxa weeyaan inay ummaddu iska gartaan oo isdhex galaan labada xarumood.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, garoonka dhalinta ee magaalada Hargeysa.